Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu degmada ka sameeyey kulamo lagu wacyigelinayo dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxayna xilligan qabaan baahiyo kala duwan maadaama dalkeena Soomaaliya laga helay cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo adduunyada intiisa kalena dhibaato ku haya. Iyo arday dhakhaatiir ah oo ka kala yimid jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho ayaa si wadajira waxa ay u kormeereen kaamamka ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxayna kaamamka kula kulmeen dadka barakacyaasha ah oo ay ka wacyigelinayeen cudurka coronavirus iyo sida ay iskaga ilaalin karaan maadaama guryo isku raran ay degan yihiin. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Mustafa Cali Kheere, waxauna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u soo qabanqaabiyeen kulamadan wacyigelinta ah.
Waxaan isku dayi doonaa, aan awooddana saari doonaa, annagoo la kaashanayna shacabkeena degan degmada Howlwadaag ku dhaqan, hadday noqoto ganacsato iyo culimaawadiin iyo dhammaan bulshada rayidka qeybihii ay ka kooban tahay. Sidoo kale annagoo la kaashan doono macalimiinta iyo jaamacadaha iyo aqoon-yahanada iyo bahda caafimaadka, annagoo qaadan doona talooyinka ay noo soo jeedinayaan dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka, annagoo qaadanayno intaas, annagoo ka duuleyno, waxaan samayn doonaa haddii uu Ilaah yidhaa inaan sameyno tillaabada ugu habboon ee ah sidii loogu xakameyn lahaa cudurkaani. Maantana waxaan bilownay phase-kii ugu horreeyey, berina way noo socon doontaa, maalin walbana way socon doontaa haddii uu Ilaah yidhaa, insha Allah. Dhammaan waxaan gaari doonaa in guri walba iyo meel walba aan tagno, aanan dadka kaga digno una sheegno khatarta uu leeyahay. Marka Ilaahay mataqaanaa subxaanahu watacaala ummadda ha ka badbaadiyo cudurkaani khatartiisa, waxaana ka nabadgelaya, maxaa la yidhahdaa, qofkii qaata waanada dhakhaatiirta. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muhiimad intee leegay leedahay in yacni wacyigelinta noocan la sameeyo degmo ahaan?
Waxay leedahay muhiimad weyn ay leedahay, sababta waxaad dareemaysaa dadka qaarkood kuma baraarugsana hooshaani iyo khatarta iyo dhibaatada uu leeyahay kuma baraarugsana. Marka sidaa la ajligeed, maadaama aysan ku baraarugsaneen, waa in lagu baraarujiyaa dadka khatarta uu geedkan leeyahay, waa in lagu baraarujiyo.
Maxamuud Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag ayaa dhankiisa waxa uu dadka barakacyaasha kula dardaarmay in ay ka feejignaadaan khatarta uu leeyahay cudurkan.
Saakayta waxaan joognaa degmada Howlwadaag, annagoo ka kooban maamulka degmada iyo ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir dhigta, 30 jaamacadood ardadood oo maaragtay soo aruursaday sidii ay maaragtay bulshada uga qayb qaadan lahaayeen cudurkan coronavirus ee maaragtay halistiisa leh. Dad fara badanna la sheegayo in laga helay, dad badanna la leeyahay waa u dhinteen. Run ahaantii waxaa la rabaa ardadaana maanta waxay qaateen inay degmada Howlwadaag ka sameeyaan wacyigelin ku saabsan cudurka coronavirus. Bulshada waxaad moodaa marka inay sida haddaba ku arkayna markaan saaka soo soconnay inaysan ay wixii ay sahlanayaan. Waxaan rabnaa marka runtii hadalka hore loo soo yiri, waxaan rabnaa annagu inaan halkaan aan fursaddan uga faa'iidaysto inaan maaragtay bulshada baaq u dirno, baaqaasoo ah inaysan fududaysan cudurkan, ay taxadarka muujiyaan.
Degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa ah degmadii ugu horeysay oo laga dhaqangeliyo barnaamijkan dadka lagu wacyigelinayo, iyadoo xilligan cudurka uu saameyn ku hayo adduunyada intiisa kale. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.